Tahay 23-ka bishii tobnaad 2023, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa, si waafaqsan qodobka 120 farqada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukun kiis dacwad ciqaabeed ah lambarkiisu yahay 853/2023, falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii tobnaad 2022, 4-ta galabnimo, xaafadda Calanley, kaasoo uu eedeysane ka yahay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, dhibane uu ka yahay ehelka marxuumka Maxamed Deeq Nuune Saalax iyo qaranka Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga xafiiska xeeraalinta la hor keenay maxkamadda, maxkamadda markay u caddaatay in eedeysanuhu yahay kan dilay marxuumka. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole, taasoo ah dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434. Maxkamaddu waxay cuskatay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faitibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaanin, dalika takfiifu min rabbikum waraxmatun, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, iyo qodobka 430 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.